Wasiirka Isboortiska iyo Dhalinyarada ahna la taliyaha arrimaha saxaafadda ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Maxamed Bile Miig oo u hadlay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaasoo BBC da la hadlayay, ayaa waxa uu sheegay in dad badan oo Soomaali ah oo aad u badan lagu laayay deegaanada xuduudaha ee ay wadaagaan maamulada Soomaalida Itoobiya iyo Oromada Itoobiya. Wuxuuna falkaasi ku eedeeyey ciidamada maamulka Oroomiya. Dhimasho aad u fara badan ayaa ka jirta, boqolaal ayay gaadhayaan dadka dhintay, hanti badanna waa ay ku burburtay, maadaama waxaa shaqaaqadani fulinaya ay yihiin ciidan. Dad badan ayaa ku nafwaayay, ayuu yidhi wasiir Maxamed Bile. Maruu ka hadlayay cidda dilka geysatay ayuu sheegay, waxaa mar kasta weerarada soo qaadaya waa ciidamada booliska Oroomiya. Meelaha aan xuduudaha ka leenahay shacabka degan ayay ku soo qaadayaan, iyagoo dadka shacabka ee Soomaalida ee halkaasi degan ay yihiin dad nabadgelyada jecel, waxaynay soo weerarayaan iyagoo u qaabaysan oo nidaam dowladeed ku socda. Dad badan ayaana ku nafwaayey, dad kalena waa ay ku barakiciyeen. Hadalka wasiirka ayaa ka dambeeyey kadib markii shalay dad badan oo Soomaaliya oo aan tiradooda la xaqiijin lagu laayay deegaanada Hawaday ee qaadka laga beero ee u dhow magaalada Harar. Dhanka maamulka Oromiya ma jiro cid ka hadashay eedeymahaasi loo jeediyey iyo weliba waxaa dhacay toona. Dilkaasi oo lagu eedeeyey inay geysteen dad Oromo ah ayaa wararkii u dambeeyey ee soo baxaya waxa ay sheegayaan in xiisaduhu ay sii faafayaan. Wariyayaal ku sugan magaalada Hargeysa ayaa sheegay in xalay laba qof oo Oromo ah lagu dilay bar kantarool oo ku yaala waddada u dhaxaysa Hargeysa iyo Arabsiyo, kadib markii uu nin askari ah uu rasaas ku furay. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa sheegay in askarigaasi la xidhay lana baadhayo sababta dilka keentay. Wuxuuna intaasi ku daray in ciidamada heegan la geliyey lana faray inaan wax la yeelin dadka Oromada ah ee ku sugan Somaliland. Dilkani ayaa loo malaynayaa inuu la xidhiidho dhacdada Itoobiya ee Soomaalida lagu laayay, waxaana jirta xiisad sii kordhaysa oo arrintaasi ay abuurtay. Dadka Harar lagu laayay ayaa lagu aasay magaalada Jigjiga, sida ay noo xaqiijiyeen ilaa madax bannaan dadka Oromada ah, iyada oo sidoo kale dadka Oromada ah ayaa lagu daadgureeyey deegaanada Soomaalida Itoobiya, baqdin laga qaba inay waxyeela ka soo gaadho shacabka cadhaysan, sida uu noo xaqiijiyey wasiirka wasaaradda isboortiska iyo dhalinyarada. Xiisadan ayaa sidoo kale saamaysay dhaqdhaqaaqii ganacsiga, gaar ahaana qaadka, waxaana gebi ahaanba joogsaday qaadkii tegi jiray deegaanada Somaliland ee ka iman jiray beeraha qaadka ee deegaanada Hawaday oo ah halka uu dilku ka dhacay. Ma jiraan ilo madax bannaan oo noo xaqiijiyey tirada Soomaalida ee la dilay iyo sababta dilka keentay. Hase yeeshee Itoobiya waxaa ka jira kacdoonna saameynaya qowmiyadaha Oromada iyo qowmiyado kale, halka Soomaalidu aysan ka qayb ahayn kacdoonkaasi dowladda lagaga soo horjeedo. Balse magaalada Hargeysa ayuu si gaara u saameeyey arrinkani, waxaana shalay ilaa maanta ku arkaysaa magaalada Hargeysa iyadoo aanu oolin haba yaraatee wax qaada. Mubaarak Fu'aad Dhagacadde, TV-ga Saab, Hargeysa.